Barnaamijka maanta waxa weeye aan kaga hadlaynaa wadahadallada sida aan saaxiga ahayn u socda ee ka dhex socda Somaliland iyo Khaatumo State, ama waqooyiga Soomaaliya iyo Sool. Marka waxaa barnaamijkan maanta marti noogu ah aqoon-yahan Maxamed Dubad oo ka soo jeeda Jubbaland, xaaladda deegaanka Soomaalidana aad ugu fara dhuudhuuban, lana socda waxa ka socda Soomaaliya inteeda badan. Dhinaca kale waxaa marti noogu ah Maxamuud Xasan Maxamuud oo aqoon-yahan ka soo jeeda Sool ama Khaatumo State ah, loona yaqaano Musharaf, in badanna aad ka aragteen baraha bulshada. Ayaan waxaan rabaa si wada jira labadooda inaan ugu soo dhoweeyo. Ku soo dhowaada kulankan aan maanta ku yeelan doono, aan ku falanqayn doono xaaladda siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay Somaliland iyo Khaatumo State.
Waa mahadsan tahay, Axmed Yaasiino, waa dhowna.
Aad baad, Axmed, umahadsan tahay.
Okay, shacabkana daawanaya, asalaamu calaykum ana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idinka qaadnay salaanta. Salaan kadib, bal ayaamahan waxaa socday isfariimeyn ka bilaabantay markii Ciro uu madaxweynaha Somaliland noqday, halkaas ay ku kulmeen madaxweyne Mustafe iyo isagu. Madaxweyne Mustafena uu ka codsaday in odayaasha deegaanka ay kala dhex galaan Somaliland, waxaan ka hadlayaa deegaanka Soomaalida, Somaliland iyo SSC Khaatumo State. Fariintii Mustafe uu ka aqbalay. Meesha waxaa joogay Garaad Kulmiye. Garaad Kulmiye ayuu wakiishay. Garaad Kulmiye safar buu ku tegey Laascaanood, uu kula kulmay oday dhaqameedkii. Maanta amin 2 cisho ka horna wuxuu la kulmay oday dhaqameedkii kale ee Somaliland. So marka inta aanan gelin intaas, waxaan rabaa inaan Maxamuud ka bilaabo. Maxamuud oo horta marka ugu horeysa xaaladda guud ee SSC wax nooga sheeg.
Axmed Yaasiinow, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aad nagu casuuntay. Waxaan kaloo salaamayaa Maxamed Dubad oo barnaamijka igala qaybgelaya. Haddaan u soo noqdo su-aashaadii weydiisay, xaaladda gobollada SSC Khaatumo State aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Runtiina de waa laga wada dheregsan yahay in halkaas dagaallo waaweyn ay ka dhaceen oo ilaa 8 bilood socday, barakac uu dhacay, kadibna nimankii maleeshiyaadka ahaa ee Somaliland meeshii laga saaray. Intii ka bacdi markaa oo ilaa sanad iyo hadda bar wax ku dhow ah waxaa socday, kadib markii maamulka la dhisay, maamulku runtii howlo aad u waaweyn ayuu waddanka gudihiisa ka qabtay, hadday tahay dowlad dhiskii oo hay-ado badan isugu jira oo institutionkii dowladdi lahayd oo dhan uu runtii uu dhisay muddadaas sanadka iyo dhowrka bilood uu joogay, arrimihii nabadgelyada uu wax weyn ka qabtay oo dalka gudihiisa iyo gobolladii iyo degmooyinkii, ciidamadii difaaca SSC Khaatumo oo la dhisay, ciidamadii xasilinta oo iyagana la dhisay oo xagga nabadgelyada qaabilsan, booliiskii iyo hay-adihii kale oo amniga iyo ijeeshii, ciidamadii asluubta dhammaan la dhisay oo la qalabeeyey. Waxaa intaa ku xigay markaa maamulku inuu u howlgalay inuu institutionkii dowladnimo iyo dowladda wasaaradaheedii iyo imkaaniyaadkeedii iyadana uu dhammaystiro. Marka xaaladda guud ahaan dee maamul shaqaynaya oo nabadgelyadiisa ilaashanaya oo difaaciisana ku jira, cashuurihiisa urursanaya, wasaaradihii maaliyadda iyo dhammaan wasaaradihii kale ay shaqaynayaan. Runtiina intii hadda Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye maamulka uu hogaaminayey iyo dee tiimka la shaqaynayey, waayo qofku wax ma qaban karo ilaa ummaddu ay u shaqayso. Waxaa gobolladaa ka jiray markaa nidaam ah isku tashi bulsho oo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, ay ka qayb qaadanayaan dhismaha dowladnimo ee maamulka. U dambaynna haddeer ama hay-adaha ha noqoto maxalliga ama kuwa internationalka ha noqoto, Runtii aad iyo aad ba arrimuhu ay u wanaagsan yihiin, howlo badan baana la qabtay, waana ku ammaanaynaa maamulka iyo madaxdiisaba iyo dhammaan shacabweynaha SSC Khaatumo howlaha ay ka hirgeliyeen. Meel fiican bayna wax marayaan.
Waa sax weeye. In maalin dhoweyd waraysi aan qaadnay oo ku saabsanayd in aan qiimeynta sanad iyo bar kadib Khaatumo State, martidii meesha joogtay dhaliilo badan bay u soo jeediyeen maamulka. Dhaliilahaas waxaa ka mid ahaa labada madaxweyne ama madaxweyne madaxweynkeenka khilaaf ka dhexeeya, khilaafka ku saabsan shirkii 2da sane la qabanayay. Aniga adigana wax yar waan ka wada hadalnay arrintaas, aad bay kuu dhibtay. Bal wax yar waxa ku dhibay noo sheeg iyo arrinta ku saabsan khilaafka.
Horta number qodob number one, de bilaadan baa la yahay oo khilaaf wuu dhacayaa, ama khilaaf bayaanan odhane kala aragti duwanaansho maamulka ah waa wax natureka ummadda ka mid ah ama bilaadanka ah in arrimaha qaarkood aan isku si loo arag. Haddaanse arrintaas ku sii daadego, waxaa jira qodob axdiga ku meel gaadhka ah ee SSC Khaatumo ku qoran oo ah maamulku kumeel gaadh buu ahaa 2 sano ah. Marka labadaas sano inta lagu jiro in markaa shirweyne ay isugu yimaadaan beelaha SSC Khaatumo, maamulkuna uu u gogol xaadho shirweynaha, shirweynahana beeluhu ay dad soo doortaan ergooyin ah oo ay ka soo qayb galaan. Qodobka marka wuu ku yaallaa axdiga ku-meel gaadhka, farqadda lixaad qodobkiisa 6.1 baa aad u sheegaya oo axdiga ku-meel gaadhka ah. Taa micnaheeduna waxaad moodaa qodobka axdiga ku-meel gaadhka ah ku yaala oo qoloba si ay u fasiratay. Axmed Yaasiino, waxaad moodaa qodobkaasi axdiga ku-meel gaadhka ah in uu dheeraad ku yahay. Sababtuu dheeraadka ugu yahayna waxa weeyaan dadkani dagaalay ka soo baxeen, maamul bay dhisteen. Maamulka markay dhisteen oo axdiga ku-meelgaadhka ah la qorayey, shirweyne ummaddani ay lahayd baa axdiga ku-meelgaadhka ah iyo maamulka iyo in maleeshiyaadkii meesha laga xoreeyay intuba ay ka soo baxeen. Marka qodobku wuxuu sheegayaa in shirweyne la qabto, beeluhuna ay ka soo qayb galaan. Waxaan is leeyahay marka qodobkaasi muhiimad weyn axdiga ku-meelgaadhka ahna uma aha, siyaasadda SSC Khaatumana qodobkaasi uma aha. Sababtuna waxa weeye haddii shirweyne la qaban lahaana horaa loo qabtay oo dowladdan hadda madaxweyne Firdhiye uu hogaamiye ay ka soo baxda iyo institutionkaasi. Marka wax dib dambe shirweyne loogu baahdo oo beeluhu ay isugu yimaadaan, waxaad moodaa inayna muhiimad arrintaasi lahayn, waayo dee dowlad dowlad baa beddesha. Dowladdu marka xilkeedu ka dhammaadana doorashooyin bay diyaarisaa. Marka waa sax in dowladda laga rabo inay diyaariso constitution aan ku-meelgaadh ahayn oo ku-meelgaadhka lagaga baxo.
Maxamuudow, waa sax doodaas. Waxa weeye waa doodaan rabo inaad rag kaleeta aad la wadaagtaan, waana dooda ugu adag ee hadda ka socota SSC oo ah axdigii la galay wuxuu ahaa 2 sano gudihiisa in shirweyne lagu qabto, dowladduna ay ka shaqayso. Adiguna waxaa ka soo horjeedaaba shirweynahaas inuu dhaco. Taa hadduu dhici waayena waxay ka dhigan tahay maamulka waktigiisa ma xadidna.
Axmed, halkaa ansaxo.
Haye.
Axmedo, maamulka waktigiisu wuu xadidan yahay. Axdiga kumeelgaadhkaabuu ku yaallaa, waa 2 sano. Labadaas sano kabacdi doorasho waa inay dhacdo. Hogaanka
Waxaa leedahay doorashada iyayna noqonin mid oday dhaqameedyadii beelihii laisku keena leedahay.
Waxaan suurtagal ahayn, Axmedow, dowlad dhisan oo institution leh oo shaqaynaysa oo ka soo baxday shirweyne dowladdaas lagu magacaabay oo maamulkeeda lagu sameeyey in haddana dib loogu celiyo shirweyne kale. Marka shirweynaha kale meel uu ka soo galo dowladnimada ma jirto. Marka qodobkaasna waxaan isleeyahay xilligii la qorayay axdiga kumeelgaadhka ah hubanshi la'aan baa jirtay, aan la hubin arrimahani siday ku dhammaanayaan iyo sida wax noqonayaan. Marka uun waxaa laga waday in la sii adkeeyo arrimaha maamulka, laakiin maamulkii hadduu adkaaday oo maanta shaqaynayo.
Waxaan adigoo raalliga ah, Musharafow, aan doodan dib u dhigano Kaa ku saabsan maalin kale ayaan si fiican u gelaynaa, laakiin pointigaaga waad samaysay, because Maxamed Dubad arrintan isaga umaanan soo casumin, oo waxay ahayd arrinta ku saabsan wada hadallada dhex socda Somaliland iyo Khaatumo iyo ergooyinkan isdhex socda. So meeshaas waa lagu kala duwan yahay, waana dood rasmiya. Waxaana kaa ballan qaadaynaa inaan kusoo casumno oo raggii mid ka mida aan meesha keenno si aan arrimahan u falanqeyno. Maxamed Dubadow, Garaad Kulmiye waa ayo? Fariintii uu waday maxay ahayd? Fariintu wuxuu ka sheegay waan ka hadli doonaa. Garaad Kulmiye waa ayo marka ugu horreeya?
Aad baan, Axmed, uu ku salaamayaa. Sidoo kale Maxamuud Xasan Sharaf waan salaamayaa. Waxaan sidoo kale salaamayaa asxaabta ku xidhan Dhab TV oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, geyga ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay waan salaamayaa. Garaad Kulmiye, Garaad Dool, Garaad Maxamed Garaad Wilwaalde barasho uma baahna. Waa garaadka guud ee xilligan qaaliga beelaha Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida Itoobiya degan. Haddii si kale loo dhigana, waa garaadka beelaha Kuumade. Waa garaad dhalinyaro oo aqoon-yahana oo ehlu sharafa. Marar badan aan aragnay isagoo nabadeynta danaha ummadda Soomaaliyeed, kuwa xuduudka ku jira Itoobiya iyo kuwa ka baxsanba ka shaqeynaya. Marka Garaad Kulmiye waa garaadka abtirkaa dheer ku abtirsada ee garaadka ummaddaas ballaaran ah wey.
Sax, waan gartay. Garaadka aan Maxamed Maxamuud aan mar kaleeta aan su-aal weydiiyo. Garaadka fariin baa loo dhiibay. Fariintii loo dhiibay uu Garaad Soofe yidhi maxay ahayd fariintii uu la tegey Somaliland?
Axmedow, waa jeclaa inaan dhammaystiro su-aalahaygii hore, laakiin haddaad tidhi bal mar kalean kugu casumaya, waa qaatay. Arrinkan, Axmedow, garaadada SSC Khaatumo ay u dhiibeen Garaad Kulmiye markii uu SSC Khaatumo yimi magaalada caasimadda Laascaanood, runtii si aad iyo aad mas-uuliyada uga muuqato ayaa isimada SSC Khaatumo ay ugu dhiiradeen garaadku arrintaas uu waday oo qoladaas waqooyiga uu ka waday in markaa ayna noqon wax qol hoostii lagu wada hadlay, laakiin lala sheergareeyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka SSC Khaatumo labadaba. Garaadaduna markaa cod dheer oo waxa ay rabaan iyo waxay diidan yihiin intaba ay ku qeexayaan baa waxaa akhriyey Garaad Sofa akhriyey iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Labada garaad iyo garaadada kalena runtii fariinta ay u dhiibeen waxay ahayd: arrinta aanu isku haynaa qolyahan Somaliland sheegtaa waa arrin siyaasi ah, marka arrin dhaqan ma aha. Meeshan arrinta taallaa waxa weeye waa go'nay oo Soomaaliyaanu ka go'nay. Marka SSC Khaatumona dee dhinaceeda ma go'in annagu, oo go'ninku wax annaga naga yimi oo aanu ama aan inaga dhexeeya ma jiro, idinkaa dee reer ahaan goonni u go'ay. Marka arrintaa siyaasiga ah ee meesha taalla haddii ayna markaa aan laga heshiin oo aan laysaga imaan, oo de waxay noqonaysaa wax kale oo laga wada hadlaya inayna jirin. Marka kolleyba dee fariinta waana la wada dhegaystay. Halkudhegeeduna wuxuu ahaa ama biyodhaceedu wuxuu ahaa in arrintaas lagu kala gedisan yahay oo qoladan Somaliland ay xuduudo iyo sheeganayso, in qolada SSC markaa Khaatumo SSC ayna ku jirin markaa oo ay ka soo horjeedo arrintaa go'niinka ah. Markaa dee lagumana qasbi karo, waana arrintii dagaalku uu ka dhacay ee barakacu ka dhacay intaa lagu dagaalamayay. Marka kolleyba warku sidaasuu u caddaa, arrintuna waxay ahayd arrintaa go'niinka siyaasigaa bay ahayd.
Okay, haddii aan wax yar internetkan aan yara xumaaday, laakiin waxaan u malaynayaa in dadweynuhu daawanayaan, maqlayaan. But waxaan rabaa hal mar, Maxamed Dubadow, fariinta uu kaga dhawaajiyey garaadku markuu tegey, Garaad Kulmiye markuu tegey Hargeysa, maxay ahayd?
Axmedow, internetku yar hadlaysa. Haddii maqalku fiican yahay ood maqlaysa si fiican ii maqlaysaan adiga iyo saaxiibkay iyo khiyaarta daawanaysaba.
Garaad Kulmiye doorkiisu waa door fariimeed weye. Garaad sida nagu maqaalo ah, Cabdiraxmaan Ciro xilligii madaxweynaha loo magacaabayey, loo caleemo saarayey, ayuu ka codsaday, sida nagu maqaalaha weeye, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar in uu dhexdhexaadin ay uu ka sameeyo arrinta Sool, Sanaag iyo Cayn iyo gobollada waqooyi. Arrintaa marka madaxweynuhu sida igu maqaalaha wuxuu wakiishay odayaasha dhaqanka deegaanka oo caadiyan Garaad Kulmiye uu chairman u yahay, sidaan marar badan aragno dowladdan hadda shaqaysay tii ka horreysayba. Marka waa ergo, ergaduna waxa loo diro ayay geysaa, waxa loo soo dhiibana way soo qaadaa. Garaad Kulmiye fariin laga soo faray gobollada waqooyi oo soo martay madaxweyne Mustafe oo isaga loo dhiibay oo nabadeynahay oo heer garaadnimo ah, heer maamul aan ahayn, heer siyaasadeed aan ahayn, ayuu odayaasha SSC oo maqaam sare ku leh siyaasadda Sool, taasoo Maxamuud weliga jaantiri doona dabcan, kala hadlay. Doorkiisuna door dhaqan buu ahaa, door siyaasadeed ma ahayn, laakiin door siyaasadeed Mustafa shaqada noo lahaa, kordhiyaa nabad lahaa. Marka doorka garaadka iyo garaadadii la socday, sultaamadii la socday, waasidii la socday, waa levelkaas u ahaa. Sidii loo soo dhaweeyena waa noogeen quruxda badnayd. Fariintii loo dhibay mid cad oo waadax ahayd. Malaha ama su'aalaha kuma doona ka taagan yahay fariintii loo dhibay garaadku iyo mid uu kaga dhawaaqay Hargeysa oo dadka reer SSC iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka Soomaaliya kasoo jeeda ay u arkeen mid aan ahayn tii saxdahay. Su-aashu waa halkaasaan u malaynayaa.
Maxay ahayd taas?
Marka garaadku doorkiisa fariimeed ee looga soo dhibay Sool iyo Sanaag iyo Cayn inuu ku ekaado, gaadhsiiyo dhiggiisa beelaha Soomaaliyeed ee sharfan waqooyiga Soomaaliya degan ayay. Marka
Maxaa laga biyo diiday? Maxaa laga biyo diiday?
Waxaa laga biyo diiday dabcan, iyadoo laga yaabo in hadalku nina si nina si u qaaday ay tahay, siiqadii garaadku uu isticmaalay fariintii uu ka keenay Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo mid waadaxa ahayd oo dadku wada arkayeen oo televiska ahayd, habkii uu dhigay eryo ku jiray maaragtay sida inay u hiloobeen oo kale maamulkaas ayuu garaadku sheegay. Marka dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma aynan hiloobin, way waxa weye gool bay ku dhaalameen, gool bay ku garaarayaan, dhiig bay u mareen, dhibaatay u mareen in ay xuduudahooda sugaan, xuduudahooda iyo qabiil iyo kuwooda maamul iyo kuwooda deegaanba inay sugaan. Waxay u mareen thousands oo wiilal ah oo maaragtay u waayeen iyo dhiig bay u mareen. Waxayna diyaar u yihiin dadka walaalahooda Soomaaliyeed ee deriska laha, anigoon ku hadlayna afkii SSC, ay diyaar u yahay si nabada kula noolaadaan.
Laakiin Maxamedow, waxaan doonayaa inaan koodgaraysid hadalkiisii.
Dhamayso. Marka fariinta loo dhibay oo sidaa ahayd ayuu garaadku wuxuu u dhigay in Sool iyo Sanaag iyo Cayn aan ognahay dhibaatada ay kasoo martay inay maaragtay xuduudaheeda amni iyo islaan u sheegay ay sugaan, inay u hiloobeen inay maaragtay hilow erga la yihahdo macnihiisu waxa weeye qof meesha uu degan yahay ka kiyo kacay una hiloobay meel kale wey. Taasina xogta aanu SSC ka ognahay ama ka hayno ama waaqiciga taallama aha. Marka garaadku isagoo sharfan, annagoo karaamaynayna, isagoo garaadka iyaga uu yahay, arrintaasu dadka deegaanka Soomaalida kasoo jeeda iyo dadka guud ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ee dareeya arrimaha SSC way dhigtay, mana ahayd midii saxda ahayd ee garaadka laga sugayay musiiba.
Okay, waayahay. Aan Maxamed Maxamuudow, garaadku Garaad Soofe toos buu ugu sheegay, wuxuu yidhaahday arrintan waxaan rabaa in madaxweyne maamulka deegaanka Soomaalida iyo oday dhaqameedkuba ay ogaadaan arrintan waa arrin siyaasadeed. Waxaa la isku haystaa waa siyaasad. Siyaasad haddii la isku haysto, dhaqan maxaa soo geshay meesha?
Wallaahi waxaan isleeyahay, Axmed Yaasiinow, qoladan horta Somaliland sida ay daacad uga yihiin wadahadalkan shaki badan baa ku jira. Sababtuna waxa weeyaan maalintii dhoweyday hadlayeen oo garaadkuna uu hadlayey, raggii halkaa ka hadlayay siiqada ay u hadlayeen markaad aragtid waxay u ekaayeen dad international communityga la hadlaya ama waddamo kale oo xuduudaha Soomaalida ka baxsanba la hadlaya oo ku celcelinaya nabad baanu qaadanay, nabad baanu qaadanay, nabadda waa soo dhowaynaynaa. Laakiin nabaddan ay ka hadlayeen hal marna ma ay xusin cidda ay la qaateen nabaddan.
Arrinta backgroundkeedii iyo waxani waxay ku bilaabeenna may soo qaadan. Marka ereyada ay xulanayeen oo kulligood ay ku wada hadlayeen waxay ahaayeen "Nabaddaa waa qaadanay, nabaddaa waa qaadanay." Marka maadaama cidda nabadda ay la qaadanayaan ayna si cad uba sheegin, dareen ah halkaa waxaa ku jira in ay fariinta meelo kaleba ay u dirayeen oo arrintuba ayna ahayn sida la moodayo. Horta taasi qodob bay ahayd. Qodobka kale oo Garaad Kulmiye, dee garaadka waa ixtiraamaynaa, waa garaadka iyagii, ixtiraam weyn baanu runtii u haynaa. Qofka islaamka ihina ama madax dhaqameedku dee haddii uu wax sulaxa isku dayo, waa in la soo dhoweeyo weeye intii uu ka gaari karo, wuuna ku ammaanan yahay runtii. Laakiin way jirtaa erey dee garaadka runtii dadka reer SSC ay aad uga falceliyeen oo ahaa "Way idiin hiloobeen." Waxaan isleeyahay qodobkaasi xoogaa dheeraad buu ku ahaa oo dee hilow ma gaadhsiisnayn arrinta iyo dadda islaaye ismaba hiloobaan. Arrinta haddaan ku soo noqdo taasna, qofka bini'aadanka ahi wax misspoken baa jira wax la yidhahda, ama qofka dee hadal si uu u wadayba si kale ka noqon kara. Marka hadda anigu ma qabo in dee garaadka lagu dhaleeceeyo, runtii ma qabo, isaga dadaalun bay ka ahayd. Laakiin ereygu erey runtii dee jariimad ku noqonaya reer SSC buu ahaa halgankii ay soo galeen iyo "Waa idiin hiloobeen", laba erey oo isqabanaya may ahayn. Laakiin arrinta kale oo aad weydiisay, Axmed Yaasiinow, oo ah arrinta meesha taallay waxay ahayd go'niinkaas ay Somaliland u weel qaaday dadka reer SSC lama qabaan, Soomaaliyana ka tirsan yihiin, dowladda federaalka bayna hoos tagaan. Sabab reer Soomaaliyeed in ay la midoobaan dee keeni kartaana ma jirto. Somalilandna sidan ay u dhaqanto oo xuduudaha ay sheeganayso iyo waddan baanu nahayna waxba kama jiraan, waa qabiil Soomaaliyeed, qabiilo qabiil dee ma odhan karo isoo raac. Marka arrinta isimadu ay u sheegeen fariinta ah waxay ahayd: annagu sabab nagu kalifa kartaa inaanu Somaliland wax wada yeelannaa ma jirto. Haddaanu nabadgelyo ka wada hadlano wayna soo dhaweynanaa, laakiin laba maamul oo derisa baanu nahay. Hadday markaa sidaa iyagu ay u ogol yihiin.
Waan gartay. Waxaan rabnaa marka ugu horreysa, fariintu way caddayd baan ku yidhi bilowgiiba. Garaad Soofe wuxuu yidhahdaa waxaan isku haysanaa waa siyaasad. Hadday siyaasad la isku haysto, waa maxay fariinta la farayo garaad dhaqameed?
Axmed Yaasiinow, dee kolleyba wada hadalladu si uun bay u bilaabmaan. Arrintanina waxay ka timi qolyahan Somaliland bay ka timi. Marka iyagu markay Mustafe la hadleen, dee Mustafena markaa Garaad Kulmiyo hawshu u xil saaray. Marka kolleyba wada hadalladu isteejiyo kala horeeya way noqon karaan, laakiin dee arrinta la sugayo un waxa weeye in dee maamulkuunbay ku dhammaanaysaa, labada maamul waxa ay wada hadalka ay ka qabaan bay ku dhammaanaysaa. Laakiin in isimo ay marka hore arrinta ay lasoo hormariyo waa lagu furi karaa in wadahadalladu ay furmaan, laakiin dee daacadnimadoodii baananba u jeedinba.
Waan gartay. Maxamed Dubadow, su-aashaas si la-eg aan ku weydiiyo, iyadoo aan haddana aan wax sii dul saarayo. Waxaan sii dul saarayaa markii Garaad Kulmiye iyo ay kulmeen garaadadii, uu Garaad Soofe meeshii ka istaagay oo khudbaday, conditionskii uu sheegay, wadahadalladii, wixii oo dhan, arrintii fariintaa wuu qaaday. Waxaa keliyaatay aan ka maqalnay oday dhaqameedka Somaliland "Waan aqbalnay", laakiin conditionka waxay aqbaleen ama nabadda waan rabnaa waxaan, laakiin waxay aqbaleen lagama maqal. Su-aasha meesha taala waxa weye, number one, siyaasi wuu sheegay Garaad Soofe, wuxuu yidhaahday waxaan arrintan waa arrin siyaasadeed, qola annakuna waan dhaqan saan iskula dhaqanno waan naqaanaa, laakiin arrinta waxa taala siyaasad. Marka garaadku ma siyaasiba? Maxaa dhexgeliya arrintan?
Axmed Yaasiin, su-aashaadu waxay u eg tahay su-aashii horey u eg tahay. Sida uu sheegay aqoonyahan walaalkeed Maxamuud, oda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Stageka hadda ay taagan tahay waxa weeye heer waxa weeye dhaqan weeye, heer siyaasadeedna dabcan way tegi doontaa. Sidaan aan horey u sheegnay, Cabdiraxmaan Ciro Wasiilo fariintii ka timid ee madaxweyne Cabdiraxmaan ay u tagtay madaxweyne Mustafe, Garaad Kulmiya soo wakiishay, ma uunan abaarin maamulka SSC, madaxweyne Firdhiye, madaxweyne ku-xigeen Heshiye ma uunan abaarin iyo dee maamulka halkaa ka jiray. Garaadadii Sool oo runtiisaan horena u sheegnay siyaasadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn base u ahaa ayay la kulmeen. Isaguna haddeer aad ku laabtay wuxuu la kulmay odayaashii dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degaa. Marka waxaan u arkaa inay tahay wadahadal bilow ah oo laga soo galay dhaqanka. Dhaqankuna mar walba waa nabadda meesha laga soo galo, oo siyaasaddu way ka adag tahay dhaqanka. Marka waxaan u haystaa anigu inay tahay wadahadal loogu kala dabqaadaya dadka Soomaaliyeed ee isdilay, kana soo bilaabatay dhaqan, kasoo bilaabatay stageka haddana inay tegi doontaan. Taa marka mabdiyan sax baan u arkaa. Keliya siiqada garaadku hadalka u dhigay oo aan ahayn tii aan arkaynay ay tahay midda ay odayaashu kasoo qoreen. Haddii su-aal dheeri halka aad ku darayso ay noqonayso macnaha garaadada Sool iyo Sanaag yani iyagu siyaasiyiin maaha, laakiin fariin siyaasadeed bay u dhiibeen garaadka. Taade ma odhan karno. Waxa weeye siyaasadda gobolku waxay ku xiran tahay dowladda Khaatumo ee jirta.
Waan gartay.
Marka base weeyaan, waa aas-aaskii hoose weeye. Waxay ilaa hadda kulmayaay waa odayaashii dhaqanka. Garaadkuna dee waa garaad weyn oo garaadadaas Sool iyo odayaasha kale u tagay ee magaraysaas joogo waqooyiga u dhigma. Marka ilaa iyo hadda heerkeedu waa heer dhaqan.
Waaya, haddaba say siyaasiyiintu ay uga jawaabeen, bal aan dhegaysana saaxiibkay Faysal oo cajiladan videogan iisoo diray qayb ka mid ah siduu u arka arrintan.
State aynu wada hadalno. Waa laynu cad, waxaa yidhi haddaad Soomaaliya doonaysaan ka mid noqonaysaan, diyaar baan nahay, haddii kalena anagu Soomaaliya raacina. So waxaan idiin sheegaya shacabka reer Somaliland, wax xoog lagaaga qaaday oo dhiig lagaa qaado lagu dhintay, ducaya casuumad laguma helo, ducaya casuumad laguma helo. Ina gala waa fariido, waa og yahay wati hor loo isaaqu muxumada dumarku leeyaho inuu idinka jibaysiin doono. Weliba waxaan hubaa inay suurina siiseen, aan hubaa waa idi garanaya. Waxa weeye maanta shacabka reer Somaliland inagoo qarana 23 sannadood, 34 sannadood, in wixii inagoo dalkeena ka maqan oo dibadda joogna oo cadowgu haysto oo 250,000 oo reer Etoobiya ah oo badan magaranaysaa Absame la dejiye dhulkeena la wada hubeeyey, aynu ka adkaan lahay nasiicad. Waxaan xaq baan ku dagaalamayna in maanta layna haweystaa. Horta inagaa isdhignay, inaga halkaa isdhigno, quluubteennii baan kala kaxay oo kala tagnay, muxumadii Somaliland baan ka tagnay. Waxaan sheegaya garaan Soofe, waxaan sheegaya adiga garaan Soofo, hadday Afmadow ay Jubbaland dhashay, tuuladii la odhan jiray Tubaala Badana ee u dhexaysay Garbahaarey iyo Luuqna ay dhashay gobolka Gedo, Laascaanood dhali mayso gobolka Sool. Sabdistarigii Laasqoraynaa.
Faysal waad u jeedaan wuxuu suu u hadlayo. Marka hore waxaan siinayaa Maxamuud. Maxamuudow, wakaa fikirkii siyaasiyiinta.
Horta waxaan isleeyahay, Axmed Yaasiino, Faysal Cali Waraabe waa nin siyaasadda ku saaqiday. Muddada uu ku jiray iyo meeshuu gaadhay iyo maanta wuxuu hayana intaba waa la ogyahay. Ereyada uu isticmaalaana waa ereyo nacayb uun dadka Soomaalida ah kala dhex dhigaya, isagoo weliba beelaha qaar ka mida nacaybkaa la soo aada, sometimesna u dhaqma inuu wax khiyaamayn karo. Marka kolleyba isagu hadda dee nin siyaasaddii ka dhacay weeye. Laakiin arrinka meesha yaalle loo baahan yahay waxa weeye, maanta Cabdiraxmaan Cira ah madaxweynaha maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro marka laba choice baa u bannaan: in uu waddadii Muuse ku socday ee dagaalka ahayd iyo dhiigga daadanaya uu ku socdo, Iyo in uu waddadaas ka baydho oo waddo nabadgelye ah oo ummadda deriska ahi ay ku wada noolaan karto inuu keeno. Labadaa choice marka hadda ereyada ka soo baxaya Cabdiraxmaan Cirana, waxaan isleeyahay marka laga hadlayo barasaabyada uu magacaabay ee gobolladan SSC Khaatumo ah, marka laga hadlayo dagaalkan Ceerigaabe ee hadda aloosan iyo inuuna waxba ka qaban, marka laga hadlayo qaabkan wadahadallada uuna u bareerayne uu guddiyada iyo waxa uu u magacaabayo, qaabkan uu hadda u leeyahay ciidan baan dhisanayaa oo mushaharooyinkan u kordhinaya, ciidan baan dhisanaya, dee waxaas oo dhan waxaad moodaa calaamadihii nabadgelyo lagu gaari lahaa inayna Cabdiraxmaan ka dhex muuqan. Isumana dhuuman karno oo waa la isfahamsan yahay. Marka labadaa choice isagu uu leeyahay, dee tan uu qaato uunbuu halkana ka helaya. Marka SSC uu ka helaya, haddii uu waddada nabadda qaatana waanu soo dhoweynaynaa, laakiin midda la raba inuu maskaxda ku hayaa mar walba waxa weeyaan in laba maamul oo Soomaaliyeed oo derisa aanu nahay, reer reer ku dirqiyi karaa wuxuuna rabina ayna jirin. Arrinkaas siyaasiga ah inuu laqo oo uu qaato in, laakiin inta uu u fahamsan yahay in Somaliland dhexdeedu ay problemkani ka jira uu yahay iyo dhibaatadani oo loo baahan yahay Somaliland dhexdeeda ka heshiinayna, dee marka day dreaming waxaan la yidhahdo ku nool yahay, waxna uga suurtoobi maayo.
Waan gartay. Maxamed Dubadow, waa Faysal, waad u jeedaa, wuxuu yidhi Absamihii buu ka hadlay, Garaad Kulmiye isagoo la hadlaya wuxuu yidhaahday waa qaxootigii buu ka sheekeynayaa. Qaxootigii wuxuu yidhaahday meel walba la dejiyey waagii, waxay meel walba ka yimaadeen, dhulkan la dejiyey, wixii ku dhacay waad la socotaan buu yidhi. Waa xasuuqii buu ka hadlaya oo uu qiranayo isagoo meesha soo jooga. Faysal dhowr mar baan waraystay baryahan, isla baryahaneeto xiriirkeennii sidii waagii hore u fiicnaa uma fiicna, laakiin mar walba waxbuu ii soo diraa, anna waan u diraa. Laakiin meesha waxa su-aasha waxa weeye, xasuuqii buu ku faanaya qaxootiga ah, dagaalka Dacwalayna ninkii hogaaminayey weeye oo si walba uga hadlayay. Garaad Kulmiyana waa kan hadda hoos u dhigayo oo leeyahay waad u jiboonaysaan oo si fiican baa u soo dhawaynaysaan. Maxay reactionkaaga?
Waxaan umaleynaya Faysal waqti badan hadda siyaasaddii Somalilandna wuu ka baxay. Deegaan ahaanna waxa weeye beesha uu ka dhashay ee sharafta leh, reer Sharasaar, waxaa dir islaa Habar Shaaliya, Habar Yoonis baa dir islaa Khaatumo soo dhigsana dhacay. Marka hiidka halkaa ka socdaa inuusan aad u fahamsanayn na way yar muuqataa. Isaga laftigiisa proxy war ku jiro oo iska jeclay barigaas uu ka jira 24 hours. Ninkana waa nin reer Hawda oo tuulaa kasoo jeeda. Marka culayska waxaa kaa saaran yahay Faysal. Tagaladii 70 jir Soomaaliyeed, 80 jir Soomaaliyeed way u xiisaysan 30 sano ayaa ku socda Faysal qabiil ka shaqeey oo target qabiil ka shaqeeyo, Daarood ka hadlayo, qabiil ka shaqeeyo. Marka waxa weeyaan dadka da'deennan oo kale Soomaaliyeed waxay aad uga xishoonayaan inay qabiilkaasi ku hadla ku sheegaan. Faysal isagoo 80 jir ah, dowladda Soomaaliya canshuurteeda kusoo baxay, koonfurta Soomaaliya reer ah, ayuu 24 hours wax baxaya sheegay. Arrinta xeryaha qaxootiga ee ku yaalay gobollada waqooyi, xeryo qaxooti ma ahayn. Dadka Soomaaliyeed xuduud ma qaadana, waa dad walaala wey. Dad Soomaaliyeed oo dagaaladii 7-7 markii ay dhaceen, dagaaladii ka dhacay 7-7 kasoo gudbay oo yimid waqooyiga Soomaaliya ayay ahaayeen iyo koonfurta Soomaaliya iyo meelo badan oo Soomaaliya ka Soomaaliya ilaa iyo Hargeysa. Marka dadkaasi dhibaatadii SNM ay u geysatay, 80% in la dilay iyo sidii loo dilay in si maasa ay ahayd iyo waa dood kale. Marka tii oo dood ahayd oo taagnayd, oo maadaama dadka reer waqooyigu ay ka dhammaan waayeen in wixii Soomaaliya oo dhan dhexmaray, waqooyiga ka dhacay, bariga ka dhacay, bartamaha ka dhacay, koonfurta ka dhacay, civil warka Soomaaliya iyagoo ay ka dhigteen agenda lagu threat gareeyo ama lagu terrorize gareeyo ummadda Soomaaliyeed.
Wax yar mikrofoonkaa kor soo yar qaad ama gacanta ka ilaali.
Waxaa laga maarmaan dadka Soomaaliyeed ay soo gaareen xilli dee markaa la yidhahdo dee ha la qasto oo cid waliba dhibaatadii soo gaadhay banaanka ha keento. Marka annagoo daba soconnay dadkii xeryaha qaxootiga ku jiray ama xeryaha barakacyaasha ku jiray, internally displaced baan u aqaanaa, In Faysal uu qirto isagoo bold oo siyaasadda muddo kusoo jiro weyn uu qirto, waa good game, waa qirasho dhibaato loo geystay dad shacaba oo Soomaaliya oo deegaanada deganaa oo ay beeshiisa u geystay weeyaan. Halka isagu beeshiisa markay qaxday ay tagtay Daboor ilaa iyo Hanta Sheekh aan wax dhibaato ahayn. Marka waa weakness isagu isku shidaya weeye, laakiin waxaan u qaadanaynaa bonus.
Okay, waan gartay. Waxaan rabaa marka wax yar in aan ka yara gudbo oo aan u galo haddii ay wada hadallo dhacayaan, ay ka dhacayaan wadahadallo u dhexeeya. Hadda way socdaan, si dadban bay ku socdaan, oo waan ogolahay in la yidhaahdo waa arrintan oo kaleeto waa almost waa technical committeegii oo kale ama qof kaleeto oo outsider. Garaadku intuu wada fariisiyo ma dhexdhexaadin karo, laakiin fariimaha uu kala qaadi karaa. Khaatumo State ama fariintii garaadaduna way caddeed oo Garaad Soofe uu Soomaaliya oo dhan u sheegay: "Annaku ma rabno inaan Soomaali weyn ka go'no, haddaan qolo raacaynana inta badan baan raacaynaa," ayuu yidhi. Warkiisu wuu caddaa. Waxaa laysku haystana waa siyaasade, layskuma haysto dhaqan. Haddii ay saas ay tahay, hawshan mas'uuliyadda sooma saarna maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland, Maxamuud?
Wallaahi sax weeye, way saaran tahay. Sababtay u saaran tahayna waxa weeyaan dadka reer SSC Khaatumo dee maamul bay dhisteen, madax bay leeyihiin, madaxweyney leeyihiin, cabinet bay leeyihiin, baarlaman bay leeyihiin. Taladii marka ummaddan SSC Khaatumo iyagaa gacanta ku haya. Marka arrinka siyaasadda ahna iyagaa mas-uul uga ah. Laakiin haddeer haddii qolyahan kale ay is yidhaahdeen bal waxaan whistle blower la yidhaahdo, bal marka hore idinku qarxiya oo isimada ka gala arrintaa, dee way dhacday. Wadahadalladaasi waa sax, iska technical committee si hoose bay u socdaan, laakiin meel kastoo ay soo maraan dee maamulka uunbay u imaanayaan. Arrin aan maamulka SSC Khaatumo uuna goynna dee cid kale ma goyn karto, waayo isimadu awooddii iyo shacabkuba maamulkay ku wareejiyeen. Taa marka kulleyba waa arrin dee hor imaan doonta. Somalilandna sida hadda ay u fekerayso waxaa ka muuqda in ay iyagu markaa wax khiyaamiya isleeyihiinoo arrimaha ay si kale rabaan inay u address gareeyaan ama sidii halkudhegyadoodii hore ahaa Somaliland dhexdeediiba is haysatay, waxyaaba noocaas ay ku warwareegayaan. Iyaguna marka inay de wajahaan xaqiiqda waa arrin biyo kama dhibcaana. Waxayna noqonaysaa, Axmed Yaasiinow, maamulku siyaasadda isagaa ka mas-uula. Haddii
Waan gartay. Maxamed Dubadow, waxaan rabaa wax yar inaan kusoo dhexgeliyo fariimaha meesha ka dhex socda. Nin Saalax la yidhaahda ayaa waxyaabo badan ku hoos qorqoraya meeshan. Fallaagada Kastumo waa Somaliland ayuu leeyahay iyo wax la mid ah. Haddii ay mataqaanaa dadka matala Somaliland oo uu ka mid yahay Saalax oo kale oo u doodaya uu intaa aflagaado socota uu ku wado shacabka Khaatumo State oo dhibkii soo maray Laascaanood la wada og yahay, isku soo dhowaansho miyaa dhici kara inaba haba yaraatee haddii sidan oo kaleeto wax u socdaan?
Su-aasha Maxamed baa weydiisan maanaya.
Maya, adaan ku weydiiyey, Dubado.
Si fiican weye. Horta waxa weeye de qofku ra'yigiisa, Axmed, xor buu u yahay, laakiin ra'yiga qofka Soomaaliga ah ee dhashay ee dhimanaya ee aakhiradana waxaa la doonaya inuu noqdo ra'yi waxtar u ah bulshada Soomaaliyeed. Wax qofku wuxuu qorayana waa la xisaabinaya, wuxuu dhahayana waa la xisaabinaya. Innaguba sidaynu leenahay, dadka waqooyiga Soomaaliya degan ama Somaliland maamulka la yidhaahdo way diideen dowladda Soomaaliya ay ka midka ahaayeen. Dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn deganna way diideen dowladda Soomaaliya iyagoo ka midka ahayd mid aan ahayn inay ku biiraan. Waxa weeye pointi waa intaa. Marka hadalka kuleyl iyo qabowguna isku meel buu tegayaa.
Muhiimadda waxa weeye dadkaasu deegaankoodii gacantay ku hayaan. Somaliland hadday muddo dul saareedna waa iska qaadeen, xuduudkoodii bayna joogaan, xuduudkooda saxda maanta ay leeyihiin bay joogaan. Wax invasion ana mayna samayn, iyagoo samayn kara wax dhibaataana mayna geysanin.
Waan gartay.
Ilaa iyo haatana waxay taagan yihiin waxa weeye, walaal, waxaad leedahay anna waxaygaan leeyahay, haku deeqo waxa anna waxayga hay deeqo. Marka qofku inuu isagoo wixiisi haysta qof kale wixiisa ku qabsado diiniya waa daalim wey. Daalim qofka hadduu noqdana waa in la iska celiyo wey, oo markay bannaananayso qofka in la iska celiyo. Marka inaad adiga oo gooni goosada oo Soomaaliya ka cararaya aad tirahdo dadkaan xoog ku haysanaya, war ognahay Awdal baa dulaysan oo geographically luga ku jirta. Sool iyo Sanaag yahay Awdal maaha. Awdal time baa iman doonaa sida kusoo. Waxaan leenahay anagu ma kala jeclin Soomaalida ee dadka Somaliland beesha dhaxa ka ah iyo kuwa xariira degan ee Ciisaha iyo kuwa kasugeeya degan ee isguulaysiga, ma kala jeclin, waa Soomaalida walaalahaya. Laakiin waxa weeyaan daalim ha noqonin, adugu daalim ha noqonin. Waxa aad raadinayso, waxa aad u diidan tahay, qofka ha ku qasbin, ha isku dayin dad dhul iyo deegaan iyo dhalasho iyo baaxad iyo awoodba aad og tahay halkay ku keeneen inaad yani usii jibbooto, duulal kale kusii layso, dhibaato kale kusii abuurto, dagaal aad sii wado which aad og tahay finalka meesha ku dhamaanayo. Dagaalka aad ku qaadaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn wuxuu ku dhamaanaya 25 August halku ku dhamaanayo. Dadku waa inay realistic noqdaan. Anigu waxaan aaminsanahay portion by portion, sida Gaalkacyo looga degaya in Ceergaabo loo wada degnaa, qof bana gurigiisa iyo tuladiisa ay maaragtay ay Soomaali isaga imaanayso. Laakiin nin Soomaali oo nin Soomaali tahriib ku haysta hada waa realistic oo waxayna bareen weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Okay, waa
Marka qofka kasii fikiraya inuu mar labaad uu dhibaato geysto, deedna jabo, waxaa taas la mid ah inuu qofku ka fikiro dagaalada ka socda Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo guuldarrada ka soo gaadhay beesha walaalaheen halkaa degan in loo rara meel kale oo maybe su'aal kale, taasoo resulteeda inaad sidoo kale noqonay. Marka weeye haddaad kuushahay biyaha cad, xaqiiqada faham, waxaad adigu tahay dadka ku qasbay.
Waa sax. Dagaalka Sool iyo Sanaag waxaa loo raray meel kale. Halkaasaa rabaa inaan geliyo. Garaadku markuu uu joogay Laascaanood, Garaad Kulmiyaan ka hadlaya, dadka uu matalo waxaa looga soo duulay, sida ay qirteen dad badan uu ka mid yahay Faysal iyo cid walba, dhinaca iyo Somaliland. Waxaana ku soo duulay ama dagaalkii Liyu Booliskii iyo labada qaybood dhex maray, dagaal xun oo ay dad badan ku dhinteen, colaadeedina ilaa hadda taagan tahay. Garaadkii isku dayi waayey inuu arrintaas ka hadlo publicly ama privately, sidee ku dhacday inuu u dhexdhexaadin karo laba beeloodoo kale markii beeshiisa iyo beesha uu dhexdhexaadinayo uu dagaal ka dhexeeyo? Maxamuudo, adaan ku weydiinaya su'aasha.
Axmed Yaasiinow, waxaan filayaa arrintaas ka dhacday ismaamulka Soomaalida ama kililka Soomaaliya, qoladan Somaliland ay dadka ku soo duuleen oo shacabka ah oo xasuuq halkaas laga geystay. Waa sax, garaadka waa dadkiisii dadkan dhibaatada ku dhacday oo inuu galo dee way ahayd, laakiin waxaad moodaa meeshii maamul baa ka jira, Mustafa Cagjar uu madaxweyne u yahay. Marka maadaama uu maamul ka jiro, waxaan isleeyahay hawshii garaadka looga baahan lahaa inuu galo maamulkii baa ku jira. Marka iguma muuqato markaa kulleyba dee garaadka in lagu eedayn karo inuu arrintaas ka baaqsaday inuu dhex galo, waayo garaadka haddii loo baahan yahay maamulkaa u sheegi lahaa. Arrintuna waxaynu ogeyn ama xagga federaalka Itoobiya ha noqoto ama xaggan kan ha noqoto kililka iyo ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida, intuba saraakiil baa is arkay. Qoladan Somaliland dad baa ka tegey, wixii la odhan lahaana dee waa lagu yidhi arrinkii. Marka hadda waxaan u malaynayaa inuuna sii socon baan u malaynayaa. Marka waa arrin mas'uuliyaddeeda uu leeyahay madaxweynaha Mustafa Cagjar uu leeyahay, runtiina inuu ka howlgalay baan aaminsanahay kuna filan yahay. Laakiin arrinta kale ee meesha taalla.
Arrintaa iga bixin, arrintaada kale halkaa igu sii hay. Maxamedow, arrintan horta may dhammaatay marka ugu horreysa?
Garaadku hawshan ma galay mise hawshan waxaa iska leh maamulka iska leh? Haddii ay hawshan maamulka iska leedahay, ta Khaatumo State soo maamulka Khaatumo iskama laha howlahaas? Maxaa dhexgeliyey isaga?
Sida uu u sheegay aqoon-yahan walaalkay Maxamuud baan anigu aaminsanahay. Dagaalkaasi ma dhammaaday iyo ma dhammaanin marka la yidhaahdo, waad og tahay oo problem la xalliyey iyo problem la istaajiyey waa laba kala wax. Problemka in la xalliyey iyo in la joojiyo dee laba kala aragtiyood wey marka cilmiga nabadaynta laga eego. Midna waa proactive oo waa la xalliyey, midna waa reactive oo anytime buu yuu soo kacdoodi karaa. Haddii marka aynu sida waaqiciga hadda aynu maqlayna aynu raacno madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo leh ciidamo aad u fara badan oo New Police iyo kuwo aad u fara badan oo maaragtay maleeshiyada iyo kuwo fara badan oo boliis caadiya iyo kuwo nabadda ka hortaga iyo militariga Itoobiyaba jooga, shacabka halkaa degan, kuwa dhinacan ka imaaday iyo kuwa kalebana madaxweyne ka ah. Waxa dheeriga ay tahay uun dadka Soomaaliyeed walaalaha inay kasoo gudbo xuduudka oo iyagu fawdo ku ahaa. Wuxuu noo sheegay iyo odayaasha kasoo jeeda waqooyiga inay arrintaasi xakameeyeen, nabadina ay dhacday, dagaal walbana nabad baa ka dambaysa. Marka sida uu madaxweynaha u sheegay ayaan u qaadanaynaa, nabad baa dhacday baan u qaadanaynaa. Way jirtaa in dad badan ay su'aala ka qabaan nabadaasu siday ku timid, dadkii dagaalka qaaday halka ay joogaan, dowladda deegaanku inay aaggii dagaalku ka dhacay under controlkeeda tahay iyo in kale, ciidamadii meesha lagu laayo oo gabadful ahaa, shacab badan oo meesha. Marka su'aalaha way jiraan, laakiin waxaanu qaadanaynaa now annagoo nabadgelyo u taagan runtii oo odayaal ahaan in nabadgelyo u taagan nahay in buuqaa dhacay nabad ay ka dambayso. Odayaashu noo sheegay, madaxweynuhu noo sheegay, isaguna uu ka tanaasulay waxyaabo fara badan uu samayn kari lahaa. Waxaan u aragnaa way fiican.
Markaba waxaad leedahay, Maxamedow, haye.
Sida madaxweynaha deegaanku isagoo awood iyo ciidan iyo power badan wuxuu ugu tanaasulay dadka walaalihiisa Soomaaliyeed xuduudka degan ee dagaalada ku qaaday ciidamadiisa, sida ugu tanaasulay ayaa waxaan sidoo kale ku goobinaynaa dadka gobollada waqooyiga degan maamulka Somaliland inay fahmaan in tanaasulku uu yahay waxa kaliya Soomaali ku noqon in dagaal uu dhacana wixii dhacay ay dhacayaan. Sidaasna aan u aaminsanahay. Garaadkuna waxaan u leeyahay doorkiisa oo nature ahaan kala duwan tahay Sool iyo Sanaag oo urdana garaadada ay base u ahaayeen iyo deegaanka Soomaalida oo 32 sano shaqeynaysa oo nidaam structure ahaan ka duwan leh. Marka garaadku waxaan u maleynayaa doorkaas inuu door Soomaalinimo ka joogay, arrintaana ay arrin dagaal isu bedeshay gacmihiisana ahayd marka ay gaari karin marmayso maamulka gacanta ku hayo.
Maxamedow, waxyaabo badan baad ii xeerisay, marka waan see kaa dayn, halkaasaan kaaga dayn. Waxaan rabaa inaad hadalkii kugu taagnaa aan ku yidhi halkaa ku jooji, aan kugu soo noqonaya inaad dhammaystirtid, Maxamuudow.
Waxaan u malaynayaa hadalkaasi Axmed Yaasiino, waxaan u malaynayaa wuxuu la xidhiidhaa su-aashii ugu dambeysay miya?
Aba it's okay. Haddaba anaa su-aasheedaan ku waday, haddaba ugu dambeysaan ku siinaya. Innaba Khaatumo State iyo Somaliland ma kula tahay inay wada fadhiistaan? Hadday wada fadhiistaanna, maxay kula tahay inay ka wada hadlaan? Taasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo.
Axmed Yaasiinow, waa la wada hadli karaa waana la fadhiisan karaa, laakiin siyaasadda ama aragtida SSC Khaatumo dowlad ahaan iyo shacab ahaanba way caddahay. Waxayna ku caddahay hadalkii Garaad Soofe yidhi ee ahayd haddii nabadgelyo la doonayo waa in la oggolaadaa in aanu laba maamul oo is-ag degan oo derisa aanu nahay, sidaana nabaddu ay ku xidhanto. Laakiin inta Somaliland ay ku warwareegayso arrimo kale oo ay marba gidaar jiidhayso oo ayna xaqiiqda wajahayn, way adag tahay in meel wax la isla dhigo. Tan aad i weydiisay ee ah ma la wada fadhiisan karaa? Yes, waa la wada fadhiisan karaa, waayo conflict resolutionka waxaa la yidhahdaa ama xalinta khilaafaadka, dee dadka wax ka dhexeeyaan waa inay wada fadhiistaan. Wada hadalladu markaa hadda joog hoosey ku socdaan. Anigu hadda daacadnimadooda xaggan nimankaas waqooyiga jooga, daacadnimadooda shaki baa igaga jira qaabka ay arrimahan uga hadlayeen. Laakiin hadday iyaga ka soo go'day oo ay tahay arrintu in sidaa SSC Khaatumo ay u sheegtay ay nabaddu ku xidhanto, annagu waa soo dhowaynaynaa. Laakiin mar walbaba Waxa aragtida aan lagu heshiin karayn wata, aragtida xuduud baanu leenahay wata, aragtida ah dowlad baanu nahay wata, aragtida Cali Axmed Yaasiin oo aad loola yaabo waxaa ka mid ah waxaa hadalladii Muuse Biixi, haddaad xasuusatid, ama Somaliland dadkooda aqoon-yahanka ah waxay ku leeyihiin Jabuuti xuduuddii Ingiriiskay ku joogtaa iyo Faransiiska, Somaliland Kenya xuduuddii waxay ku joogtaa Ingiriiska, Etoobiya xuduuddii Ingiriiskay ku joogtaa. Marka maxaa annaga xuduuddayada loo diidayaa inay tahay halkaa oo aanu markaa dalkan annagu aanu maamulno? Arrintaas markay halkaas marayaan, dee horta adigu dowlad ma tahay adigoo qabaa'il Soomaaliyeeda? Ileen dowladaad ka hadasha iyo xuduudahoodii international recognition haysta, United Nationka fadhiya. Marka waxaa wax lala yaaba ah sida qabiil Soomaaliyeed uu isagu ula tartami karo dowlado aqoonsi dowladnimo iyo ictiraaf haysta. Marka kolleyba caqliyadda noocaasa hadday ka soo degaan oo sida lagu wada noolaan karayo oo ah nina dhulkiisa inaan lagu xukumi karin, ninna inaan looga sheekayn karin wax uuna rabin, ninna inaan lagu qasbi karin wuxuuna rabin, oo taa ay horay u dhadhamiyeen, haddii ay markaa ka noqonayaan, dee nabaddu way imaanaysaa, labada maamulna wada fadhiisan karaan wayna ka. Laakiin hadday fekerkii hore weli aaminsan yihiin, oo hadda waxaan arkaynay barasaabadan iyo waxaanay soo magacaabayeen, oo weliba maamulkan cusub ee uu soo magacaabayay Cabdiraxmaan Ciro, haddii ay markaa taa kusii soconayaan, dee markaa niman nabad diyaar u ah ma aha. Arrimahanna kolleyba annaga hadda waxaa nooga muuqday in ay international communityga iyo dowlado kale iyo ay istusayeen nabad baanu rabna ay ku celcelinayaan, laakiin nabaddu meelay ka go'da baa jirta. Somaliland marka waa inay laqdaa oo ay ku go'aansataa in ayna dadka kan xoogna ku qabsan karin, maamul gooni goosada oo ayna rabinna ayna ku qasbi karin. Marka haddii ay laba maamul ogol yihiin inaanu u wada hadalno, anigu waa soo dhaweynana, waan la hadlano sidaa nabadda ku imaanayso.
Waad mahadsan tahay. Saldanadda Warsangeli iyo Harti ama Harti oo dhan ayaa waxay kulmi doonaan Axadda, waxay ku kulmi doonaan Baran. Waxaa lagaga hadli doonaa waxa ay rabaan Warsangeli iyo sidii ama ay inay dhinac isku raacaan ama dhinaca, because arrintan socota ka socota had mar dhowda ka hadlaynay ee ah magaalooyinka laisku haysto iyo waxa la midka ah. Arrintaas haddii ay run noqoto, hadday noqoto Warsangeli inuu yidhaahdo maanta dagaal cusub baa ayaan gelaynaa, inkasta oo dad badan laga soo barakiciyey deegaamadii ay deganaayeen, 70,000na lagu xisaabinayo. So hadda abaabul dagaaloo cusub soo ma ekaanayso inuu haddana bilaabmay?
Axmed Yaasinow.
Waxaan rabaa su-aasha inaan weydiiyo Maxamuud. Haddaad doonaysid wax ku darsidna, Maxamed inaan weydiiyaan doonaya, haddaad ku darsanaysidna waxba kama qabo. So Maxamed Dubada, kusoo dhawow.
Su-aalihii Maxamuud baad yaad weydiinaysaayo, dee qofku cilmiga intuu yaqaanaa fiican inuu maaragtay dadka u sheego, laakiin hase ahaatee Soomaaliya waxba iskuma seegana, eelana waa leeyahay. Warsangeli sandarad weyn oo Sanaag majorityga degan oo magaalada Ceergaabo, anugu markaan maqlo Ceergaabo Warsangeli baa igu soo dhici jiray weeyaan. Waxa ka dhacay Ceergaabana waa la soconnaa. In marka aayahooda ay ka tashadaan, umalayn maayo Somaliland baan ku noqonaynaa iyo wax lamida, lakin ay dadkaas aayahooda ka tashadaan oo si nabadgelyo ah ay u soo jeediyaan. Dhulku dadku is yaqaanaa, dhulkana waa la yaqaanaa, inay usoo jeediyaan walaalaha beesha waqooyiga Soomaaliya ama bariga aan idhaahdo galbeedka Sanaag qeybo ka mid ah, in ay xaqiiqada wajahaan oo inta ay ka degan yihiin Sanaag ay ka deganaadaan inay soo jeediyaan. Taasoo optionka koowaada. Haddii ay taa dhici weydana, hadda qofku uu daalim noqonayo, daalimkuna in lala dagaalama ay noqonayso, beeshaasu inay sidaa ka shirayso, aayaheedana ay ka tashanayso, aayaha beesha Warsangelina ay tahay aayaha beesha Hartiyeed. Anigu sidaasaan u haystaa. Waxaan aaminsanahay Warsangeli inuu important u yahay oo muhiim u yahay mustaqbalka Ceergaabo iyo gobolka Sanaag. Sidaas oo kalena haddii ay dhici weydo in sidii Soolba ka dhacday walaalaha sidaanu sheegnay ay arrintaa qaataan si nabadgelyaha volunteerly ah, inay noqon karto in dhibaata timaado, xalkuna u noqdo kii Sool xalkeedu u noqdo. Marka waxaan ku talinaynaa.
Walaalaha degan galbeedka Sanaag inay qaataan inta dhibaata dhicin halka rasmiga inay qaataan, oo ah waxa ay ka leeyihiin Sanaag inay iimaansadaan. Warsangeliga taa buu ka shiraya horumarinayaa, Hartina taasuu baanka u yahay. Waad ogtahay dagaalada ka socda gobolka Bari, waad ogtahay dowladda Puntland dagaalay ku jirtaa, argixisay la dagaalamaysaa, beelaha Warsangeli mucda ayay ka mid yihiin dagaaladaas ku socdaan. Iyadoo taasoo dhan jirta ayay haddana laga maarmaan tahay arrinta Ceergaab in meel la saaro.
Waad mahadsantahay. Bal Maxamuud oo adaan ku siinaya haddaba hadalkii ugu dambeeyey. Maakhir State haddii hadda Baran lagu shirayo, ay isku tegayaan odayaashii Sool iyo odayaashii Sanaag, Soolna Sanaag la'aanteed inayna noqonaynin maamul dowladeed rasmiya oo ka tirsan mataqaanaa dowladda federaalka, muhiimadda uu shirkan leeyahay, uu u leeyahay Sool iyo mustaqbalka Maakhir maxay tahay?
Horta Axmed Yaasiin, oo anigu ma ogi intaan ogahay meel aan maamul goboleed lagu noqon karin, waayo Soomaalidu hadda ama constitutionka ay ku midaysan tahay ha noqdo ama
Taa sharciga waan ognahay, su-aasha iga jawaab adigoo raalliga
ah. Xagga sharciyadda ha noqdo waa arrin kale, laakiin su-aasha haddaan usoo noqdo, dabeelahan Harti walaalaha wax badan baa ka dhexeeya, deegaan baa ka dhexeeya, cadow bay wada leeyihiin. Magaalada Ceerigaabo waa run, sida United Nationka uu sheegay, ilaa 70,000 oo qof baa ka qaxay. Maleeshiyaad baa hadda ay gacanta u gashay oo haysta. Howlaha waa la iska arkaya, waxayna ka mid tahay kolleyba howlaha hadda loo madlan yahay in la iska arko wixii laga yeeli lahaa. Abaabulkuna runtii dee wuu socdaa, Soomaali waxba iskuma seegana, ninna dhulkiisana dee looguma talin karo, oo magaalada Ceerigaaba taariikh bay leedahay. Beelaha wada degaa markaa isuma dowladayn karaan. Hadday marka Somaliland gacanta mar ugu jirtayna, dee maanta arrin laga yeelayo ma aha. Laakiin shirkaa markaan u soo noqdo, shirkaasi kolleyba aniga sida uu iigu suntan yahay waa in arrimaha difaaca iyo arrimaha nabadgelyada guud ahaan sidii wax laysaga odhan lahaa, laakiin maamul loo ballansan yahay oo halkaa lagaga wada hadlayo oo dhismo maamul ah oo intaan ka warqabo ma ogi. Laakiin dee wax walba waa possible oo way dhici kartaa, maadaama dadkani dad wada dhashay inay yihiin, inay wax isku darsadaan oo wax wada yeeshaanna inay ka wada hadli karaan, iyaduna macquul weeye. Laakiin meesha un aniga weyn oo hadda ii muuqataa waa arrintaas Ceerigaabo, in arrintu ay u badan tahay wixii laga yeeli lahaa.
Ceergaabo wixii laga yeeli lahaa miiskuu saaran yahay, wax kasta kalena miiskay saaran tahay saan ka war hayno. Marka halkaasaan uga baxaynaa, labadiinaba aad baan idinku mahad celinaya.
Axmedo, waxaan rabaa intaanan ka bixin inaan halkan tacsi uga diro runtii ciidamada Puntland ee ku dhaawacmay Calmiskaad iyo buuraha Calmadow ka dagaalamayey oo argagixisada la dagaalamayey. Runtiina nin aad maqaam sare u lahaa oo raggii Gooja Cadde ka dagaalamay ahaa oo degaamadan caan ku ah oo Cornel Xanaano la yidhaahdo oo arrintaa maanta ku dhaawacmay. Arrintaa dhaawaca runtii soo gaadhay baan rabaa inaan ka tacsiyadayno. Nin sarkaal oo aad iyo aad loo jecel yahayna ahaa, wax weynna qabtay. Runtiina argagixisada ay Puntland la dagaalamayso oo dhibaato badan hadda ay ka soo gaadhay, inay dagaalkaas dee laga caawiyo, ama dowladda federaalka ha noqoto ama internationalka ha noqotee, arrintaasna waa ku baaqaynaa. Puntlandna runtii dagaal xooggan bay ku jirtaa.
Waan sidoo kaleeto tacsidaas waan kula diraynaa. Puntlandna waan taageersannahay dagaalka ay kula jirto mataqaanaa Dacash. Maxamedow, ku darso adigana intaada haddaba.
Aad iyo aad baad, Axmed Yaasiin, u mahadsan tahay. Marka koowaad waa kaaga mahad celinaynaa aniga saaxiibkayba sidaa noogu casuumtay barnaamijkan. Saaxiibada dhegeysanaya ama daalacan doonana waan way mahadsan yihiin, maadaama oo deegaankaasna kasoo jeedo. Soomaalidu isku meel bay kasoo wada jeedaa. Waxa weeye hadal aan yar hafay oo aana fursad u helin, laakiin iga un talo sida walaalkeen talo usoo jeedinayaan deegaanka odhan lahaa. Deegaankaasi hadal hayn badan baa jirta oo garaadka Kulmiye ah waxaa tirood ka asluubaystay, laakiin tan aan dib ugu dhiganayay ku khutunta. Deegaanku waa deegaan ballaaran. Waxaa jira ugaaska gobolka City, waxaa jira wabarka gobolka Liibaan, waxaa jira ugaaska guud ee deegaanada bartamaha oo toddoba deegaan, toddoba gobol ah.
Garaad Kulmiyo garaadka guudaha jira oo beelaha hadda sheegaya, suldaamo kale iyo waasiye kale iyo malaaqyo kale iyo waxaa jira component. Marka dadka qaar baa waxay u haystaan markii bulshada laga eego inuu garaadku olag leeyahay oo maamulka markaa jira, maamulkii hore Cabdi Maxamed Cumar ama Cabdilay uu olag la ahaa, madax administration ka mid ahaa, maamulka hadda jirana uu olag leeyahay, soo garaadkii beelaha dee deegaanka beel weyn oo ka mid ah. Marka talada maadaama miidiyaha wax isu mariyo, talada garaadka iyo aqoonyahankiisa miidiyihii nahay beesha uu odayga u yahay garaadku yahay, waxa weeye in garaadku waxa uu gelayahay ay noqdaan wax ballaaran oo dadka Soomaaliyeed ee uu garaadku yahay, dadka Soomaaliyed gobolka degan oo dhan maarata ka dhexeeya. Garaadku uun u muuqanin ururada siyaasadda, kuwa mujtamaca, kuwa bulshada, kuwa maamulka haya, oo dhexdhexaad neutrality ay garaadku ka muuqato, maadaama uu heavy yahay, maadaama garaadka ummadda uu yahay, inuu maarata garaadku maintain gareeyo ama uu ligliga haysto dhexdhexaadnimada inuu yahay garaadka guud ee ummaddaas, kuwa maamulka haya, kuwa aan haynin, kuwa mucaaradka, kuwa soo socda, kuwa hadda jooga iyo kuwii hore u tegeyba. Marka taas waa mid aan anu maarata ka daba tuurayo oo waxaana ka qaadanaya reactionka media
Waan gartay.
Garaadka uu yahay baan maarata ka qaadanaynaa. Tan kale, distortionka hadalka sida loo yidhi ee dadka reer Sool iyo Sanaag ay aad uga falceeyeen, hilow ma jiro. Dadkaasu bay ku garaarayaan, deegaanadoodii bay haystaan, fawda ma wadaan, cidna ma daandaansanayaan, aan kala noolaano, haddaynu wada noolaan weyne bay leeyihiin. Marka garaadku taano inuu maaragtay
Waad mahadsan tahay, waa mahadsantahay. Waqtigii wuu naga dhammaaday, dhowr daqiiqaa naga raacday. Marka waxaan u mahad celinaya labadiinaba iyo dhammaan shacabkana daawanaya oo ku doodaya meeshan. Waad mahadsan tihiin. Waxaan Jaamac iyo Saalax iyo Aabo iyo Zaynab iyo giddigiinbaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.